10 maalmood kadibna dagaalkii Birqod baa dhacay. Dagaalka Birqod waad maqasheen, dagaal weyn buu ahaa oo taariikhda galay, oo meeshii ugu horreysay ee ay xabad TPLF iyo isku bartaan OLF halkaas ah. 105 qof oo ciidamadii TPLF aa lagu dilay. Oo aan qabanay kalfadhiganagii golaha dhexe, oo aan ku qabanay tiradiina loo ogolaayo ka badan. Sidaas ayaanu kaga qaadnay guddoomiyihii hore ee ururka xilka. Dulmi ma aha, kumaanaan degdegin, wax dhib ahoo kale oo jiraana ma jiro. Institutionkii aniga iyo isagu aanu ku wada shaqaynaynay 30-ka sano un baan raacnay, wax cusub ma jiraan. Waa heshiiska keliya ee wasiir dowladeed oo rasmi ah uu la galay ururadii mucaaradka ahaa ee faraha badnaa ee dowladda Etoobiya mucaaradku ee dibadda jira. Ma jiro urur kale oo intuu minister loo diray uu heshiis la soo galay, laakiin kan laba wasiir iyo madaxweynihii deegaanka yaa goobjoog ka ah, oo midna saxeexay, midna goobjoog ka ah, madaxweynuhuna uu goobjoog ka ah. Annagu mugdi kuma jirno. Ururka ONLF kalfadhi buu qabsaday, shir weynna wuu qabanaya. Waxaan diyaarunahay nabaddaa inaan ku shaqayno, annagoo wixii dantayada aynu usoo dagaalaminan ummadayadu nagu ogeyd aanaan ka tanaasulin. Haddaad shir intaad qabataanna dhahaan dhiga, haddaadna dhahdaan waa dood kale, waa dood kale. Laakiin annagu ma aanaan go'aansanay inaanu ka tanaasulno. Reerka markii dhaliso ilmuhu ku curtaa, ilmaha uu ku curto reerka wuuga xisa badan yahay carruurtada meel dhalata. Kaan idinkala shaqaynaynaa, laakiin cidna faragelinaysa haddii la is yidhaha waa la faragelinaya, dee xisbi siyaasi ah baa nahay. Haddaan marka anigu hawshayda gabo, PP maxay xisbigayga u dhexgeli oo maxay hebel iyo hebel ugu yeeri waayo, maxaa loo inaan idhaahdo ma bahaba. Yar jeceshiin aadaa nooga jeclaanina. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Marka hore waxaan u mahad celinaynaa Allaha khaaliqa ah ina abuuray, meesha inagu kulmiyey madashan. Waxaanan ka baryaynaa inuu ina waafajiyo masaalix baynu isugu nimid, masaalixda aan isugu nimid inuu ina waafajiyo. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa salaadiinta iyo kasoo qaybgalayaasha, culimada iyo cuqaasha kaleba, dhalinyarada ee ajiibay dacwadii aan soo gaadhsiinay iyo martiqaadkii aan u fidinay, oo ay dantanadu ahayd inaan isugu nimaadno, inaan ka tashanno wax inaga danteenna ah oo masaalixdeenna oon ina hurayn. Aada iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Waxaan rabaa inaan waxoogaa kooban aynu ka bixino ujeeddada kulankeenna iyo shirka aan isugu nimid. Marka hore dad waxaa idin marti qaaday oo kulankan inoo soo agaasimay madaxdii ururka ONLF. Waxa aan idinku marti qaadnayna waxaa weeye marxalad baan ku jirnaa, inagoo marxalada aynu ku jirno iyo waxyaabaha xidhiidh kale la og inaynu ka tashanno waxa muhiimka ah ama go-aanka noqon kara ee aan hadhow cidina gaar u qaadan doonin, ama aynu wadajir u qaadan doono ama aynu wadajir u diidi doono. Saad la socotaan, ururkan in badan baad shirarkiisa kasoo qeyb gasheen. Waxaa lagu dhawaaqay oo uu soo ifbaxay 1984-tii bishii August 15-keedii yaa lagu dhawaaqay, oo adduunku iclaamkiisa uu galay. Dhowr marxaladood buu maray. Marxalad ilaa iyo 91-kii wixii ka horreeya wuxuu ahaa iska qarsoodi, oo dowladdii Itoobiyana dee raalli kamayna ahayn, dowladdii Soomaaliya oo tii laga dhex dhawaaqay ahna raalli kamayna ahayn. Marka dadkii xilligaa hawsha hogaaminayey marxalad iska yar xaraj oo dhib badan bay ku shaqaynayeen. Waktigii dalkeenna aan dib ugu soo wada qaxnay, burburkii dowladda Soomaaliya iyo Geeska Afrika, Etoobiya iyo Soomaaliya isla burbureen, ee lagu soo noqdo waddankeena, dadku waddankii ay soo galayna, xubnihii ururku waxay ka mid ahaayeen dadkii waddankooda ku soo noqday.
91-kiina waxaa la bilaabay dhaqdhaqaaqii ugu horreeyey ee gudaha waddanka laga bilaabo ee muuqda. Way jirtay in isagoo waddanka dowladda Dhergiga ay joogto inuu ka dhaqdhaqaaqi jiray, laakiin markan wuu muuqday oo markii uu banaanka usoo baxay bay noqotay. Dadaal baynu u galay, muddaa la waday. Shirweynihii Garbo waa kii aynoo qabsoomay. Shirkaas wuxuu ahaa shirkii ugu horreeyey ee structure ama dhismo rasmi ah oo ururkani uu leeyahay oo uu isku daba socdo oo ka ilaa maanta socdo ah. Shirkaas ka soo baxa. Shirkaas muddaa loo fadhiyey. Kolley waan uga mahad celinaynaa deegaankii lagu qabtay hawshaas oo culays badnayd, gacan weyn bay ka geysteen. Laakiin tashi muhiim ah kadib waxaa ka soo baxay in guddoomiyihii ururka lagu doorto oo shirweynihii meeshaa isugu tegay ay doortaan, in kalfadhi ee golihii dhexe ee ururka hogaamin lahaa la dhamaystiro oo 45 xubnood iyo tobankayda ahaa, iyo in dhismihii xubnahaasi ku xidhnaa oo ilaa tuulo ah uu dhammaystirmo. Markaasaana ugu horreysay structure rasmi oo ururku ONLF uu leeyahay oo dhaqaaqa. Intaa intii ka dambeysay, marxaladii doorashada ee aynu galay, ururku markii hore wuu qaatacay, kadibna tashi ka yimid odayaashii iyo dadkii waxgaradka, haddana waa kaynu ka qayb gallay. Nimankii markaa TPLF ay hogaaminaysay waddanka joogay markay ogaatay ururka ONLF inay ka qayb galayaan, dheg kale waa kuwii inoogu rogay. Wax alla wixii tasiilaad ahaa ee loogu talagalay in doorashada lagu qabto waa kuwii xidhay, weliba ku dhawaaqay in muddo 6 bilood ah arrintaa dib looga dhigi doono. Ururku wuu kulmay, wuxuu go'aan ku gaaday go'aanka ay TPLF qaatay inuusan meel marin oo doorashada waddanka ka dhacaysa ayna doorashada deegaanku ka hadhin. Waxaan u maleynayaa dadka hadda xubnaha hadda meesha nala fadhiya, kaararkii doorashada iyo goobihii la gaarsiinayey, kuwo dameere ku gaarsiiyey iyo kuwo awr ku gaarsiiyey iyo kuwo tunka ku qaaday, cidba waa. Marka doorashadii saasi kusoo baxay. Dadaal fara badan ayuu shacbigii iyo ururkii iyo waxgaradkiisii ay u galeen, waynu ku soo baxay doorashadeenii, kumaynaan khasaarin. Dowladdeena deegaanka ee ugu horreysay baynu halkaa ka dhisnay. Marxala iyaduna ahayn waan ka soo gudubnay. Marxalada kale waxay ahayd marxaladii 94-kii dagaalku inagu bilaabmay, oo laga yaabo in dadka ay hadda waana laga daaye, laakiin tii waagii hore aadna loogu canaanan jiray ahaydo, idinkoon dadka la tashanin yaad baxdeen, maxaad u baxdeen? Laakiin dadku maynan ogeyn intooda badan dhuxusha aan ku taagnay inaan ka dhaqaaqnay maynan ogeyn. Waxaad la socotaan markii kalfadhi shirweynihii markii uu dhacay 11-kii bishuu xidhmay, 10 maalmood kadibna dagaalkii Birqod baa dhacay. Dagaalka Birqod waad maqasheen, dagaal weyn buu ahaa oo taariikhda galay, oo meeshii ugu horreysay ee ay xabad TPLF iyo isku bartaan OLF halkaas ah. 105 qof oo ciidamadii TPLF aa lagu dilay. Jabhaddana shan qof oo laba ay dhaawac dambe ku shahiideen ayaa ka shahiiday. Ilaa dhowr iyo 90 gaari yaa maalinkaa laga qabsaday. Ciidanka tiradaa gale dagaalkaa galay waxaan umaleyaa rag yar baa hadda ka jooga oo weli taarikhdooda sii nooshahay. Marka maalinkaasay bilowday TPLF qodoqodaynta kaliftay ilaa 94-tii socotay ee kaliftay in xabaddu ay sii socoto. Kusii dheeraan mayna, taasina marxalad bay ahayd. 94-kii ilaa iyo 2018-kii saynu isla ognahay dagaal baynu ku jirnay. 2018-kii bay yar qabowday. Waa tii heshiiska la galay 21-kii Oktoobar, ururku uu heshiiska seexay. Heshiiskaasi mudduu soo maray, isaga laftiisu uu marxaladu kala marmaray. Inta badan wuxuu ka socday gudaha, niman jaraallo ah oo fara badan oo nimankii waddanka xukumay ah iyo ururkaas yaala gaal soo arkayey. Kadib wuxuu ku soo shaac baxay markii Nairobi lagu kulmay, ururku uu si toos isna u iclaamiyey, Itoobiyana ay toos u iclaamisay. Waan ka soo gudubnay. Heshiiskii muddadaa dheer soo socday wuxuu noqday, wuxuu reasonkiisi ama natiijadiisii waxay noqotay inaynu deegaanka isugu wada nimaadno, oo ururkii ONLF oo socda iyo dowladda Etoobiya oo socota iyo waxgaradkii iyo deegaankii iyo dalkii inaan isugu wada nimaadno. Marka weji cusub oo wejigii ugu culayska badnaa ah oo ka hadda maanta fadhigeenna sababay ah yaynu gallay. Intaa waa inta guud ee taariikhda ururka aynu ka guud mari karno.
Saad la socoteen, ururku shirweynu qabsaday, Goday baa la isugu tegey, waan ka soo noqonnay. Dadka intiisa badan ama dadka deegaanku waxay ku baraarugeen bacda shirweynihii khilaaf siyaasi ah oo ururka dhex galay. Khilaafku ma ahayn kow iyo laba iyo saddex midna ma ahayn. Waad garan kartaan 27 sannadood rag xabad ridaya oo dhiig iyo dhaawacba baxaya, inta khilaaf ee ay geli karaan ee iskaga hor iman karaan waxaan u malayn qof walba uu qiyaasi karaa. Ilan dadku malaa'ig ma aha, waxyina kuma soo degahayo. Aniguna fikir baan ku socdaa, garaadkuna fikir buu ku socdaa. Marka waxaanu ku taagannahay waa dhuxul daba wey, xabad baan ridaynaa, dhiig iyo dhaawac baan wadaagaynaa. ONLF waxay ku soo hagaagtay afar marxaladood oo adduunka ku cusub oo aan u malaynayo cid kale oo kusoo hagaagtay oo ka halgami lahayd inaysan jirin. Kow, dowladdii Soomaaliya oo aynu inagu asal ahaan u naqaanay inayna caawinayso way burburtay. Laba, miisaankii adduunku u wareegay oo bariya galbeed buu hayo oo laba dhinac baa loo kala hor jiro, hataad xaggan ka carartay xaggana loo ulmi jiro, tiina way baaba'day. Saddex, waxaa soo baxay afkaar diini ah oo ay gaalada iyo dadka aan diinta Islaamka loo helay cudurdaar wax looga dhigto oo la yidhahdo argagixiso. Afar, waxay ku soo hagaagtay shacbigeedii oo shalay qaxay oo Soomaaliya u qaxay oo maanta soo qaxay oo Soomaaliya ka soo qaxay oon kab iyo karan midna haysanin. Waxaan u malinayaa urur xabad ridaya oo afartaa marxaladood ka bixi lahaa inuu yaryahay ama inuusan jirin. Annagoo og afartaa marxaladood inay taagan tahay baanu wajahnay. Marka waad garan kartaan hoggaanka ururku inuusan ahayn mid toosun u wada socon karo oo muqaabilaho wax walba isku socdo oo wax walba isku ogol. Su-aashu waxaa weeye, marka haddaad saa ahaydeen, maxaa kiinan idinkoo nabada oo gudihii dalka jooga oo dadkiinii dhex jooga oon balaayo idin haynin, maxaa idinka qaylisiiyey? Waxaa naga qaylisiiyey keliya hal arrin baan ku koobaya. Qof kastoo inaga mid ah oo odayaasha ka mid ah meel guribu hadda ka soo baxay, isagaa gurigiisa mas-uul ka ah. Dhibaatada gurigiisa ka dhacda hadduu yidhaahdo wiilkayga curad ama gabadheeda curad waa inay xallisaa, u malayn maayo inay arrintii saxda ahayd tahay, xallis mayso. Mas-uuliyadda waxaa iskale inuu qabaa'ilaad odayaal u tihiin, labada qabiile isdilaysa haddaad dhahdaan ordo idinku isxalista oo aadan adigu mas-uuliyaddii ku saarad qaadanin, labadaa qabiil xalkooda inuu imaanayo u malayn maayo. Annaga marka mushkiladda nagu dhacday keliyata waxay noqotay, anigu aan aaminsanahay, hoggaankanagii unbaa awoodi waayey inuu dhibka naga xaliyo. Laakiin dhibku ma ahayn mid shalay nagu bilowdana, ma ahayn mid maanta nagu bilowdana, ma ahayn weliganna waan soo khilaaftami jir. Laakiin khilaafkanagu inuu kor soo baxo marxaladaasaanu ku soo beeganay. Culayska halkaan baanu arkay. Aan ka soo gudubno. Kumaanaan daynin inaan khilaaf galla keliya, waad la wada socoteen qaar badan oo idinkana waan la kulannay, inaanu dadaal ka gallay, inaanu shirar badan ka qabannay, inaanu idinka idinla tashanay, inaad nagu dhaliisheen oad nagu canaanayseen, annagu inaanu isxalqaanay, waad la socotaan. Kulamadanada waxaa ka mid ah guddiyo la magacaabay oo 40 iyo dhowr maalmood fadhiyey baa jira, inta gaargaarkaa mooyaane. Kolley aan dhaha uun shay kastaba qadarku markuu waafaqo unbuu dhammaadaa, oo aan xagga Rabbi iyo xukumkiisa aan u tirino, awoodda bini aadamka aan ka dhex saarno. Laakiin dadaal aad iyo aad u fara badan baan u galnay in ururkanaga midnimadiisii aan soo celino, ama aanu gaar wada hadalno ama aanu si guud u wada hadalno. Maynan noo suurtogelin muddo aada iyo aada u dheer. Waxaa noo xigtay, sidaad la socoteen, ururku wuxuu leeyahay structure, xeer baan leenahay, inkasta oo dee aynan diinteennuna ay dastuurka rasmiga ayaan leenahay uu yahay, laakiin waxaan isaga ka hor imanaynin oon hawl maalmeedka iyo danaha fudud u kaashanno oo aanu isaga ka dhex qaadanay oon masaalixdanada inaan ku maamulno u arkaynay baa jirta. Waan ku heshiinay, waxaanu heshiis ku ahayn buu ahaa. Waxaan hadda qorayna ma ahayna, shirkaa aan idiin sheegayo 1992-kii dhacay yaa la qoray. Waxaanu kusoo dhibaatooyinka o dhan kaga soo badbaadnayna kaasuu ah. Culayska nagu yimid ee dhibaatada ugu weynaa wuxuu ahaa kaanagii baa na xidhi waayey.
Dabarkii annagu aan ku heshiinay ee aan ugu talagalnay qof kastoo naga mida marka uu dhib ku yimaado inuu dabarkaasi qabto, yaan yar goosannay qaar naga mida. Marka taasaa nagu sii dheeraysay. Waxaa intaa waxaan uga jeedaa waxaa weeye, kalfadhiga hadda aan qabanay oo aan isleeyahay waa kalfadhigii aan ku soo afjarnay khilaafkii ururkanaga muddada dheer kusoo jiray. Yaa waxaan rabaa inaan qof waliba inaan si cad ugu sheego waxa aanu ku xalinay, inuusan ahayn ra'yi bini aadam, inuusan ahayn qof jeclaysi, inuusan ahayn awood kor nagaga timid iyo cidna khasabtay, inuusan ahayn wax annaga naga baxsan. Annagoo isticmaalayna xeerkanaga. Xeerkanagu wuxuu leeyahay marka ay dhibaatooyinkan oo kale ururka ku yimaadaan, horta institutionka ururkanagu waa saddex hay'adood baa ururkanaga maamusha. Asal go'aanka ururkanagu saddex hay'adood buu ka soo baxaa. Kow, go'aamada ugu culus ee aan la jabin karin ee la taaban karin shirweynaha ururkay ka soo baxaan. Laba, inta labada shirweyne u dhaxaysa waxaa ururka maamula golo dhexe. Golaha dhexe go'aamada uu soo saaro waxaa ku shaqeeya hay'ad la yidhahda guddiga fulinta oo aynu wada naqaano executive-ka ah oo howl maalmeedka maamusha. Saddexdaa hay'adood baa shaqada noo qaybiya. Marka laba hay'adood go'aamay leeyihiin, hay'adna hay'ad howlfulineed oo shaqada fulisa wey. Golaha dhexe iyo shirweynuhu go'aamay leeyihiin ay wax ku bedelaan. Guddiga fulintu wuxuu leeyahay howl maalmeed shaqo joogto ah oo uu waxa ka soo baxana labadaas uu la aado wixii uu xallin waayo. Waxaan u noqonnay oo Ilaahayna waafajiyey noona sahlay inaan marjicanagii u noqonno. Marjicanaga ugu horeeya hawsha ururkanaga 90% waxaa maamula golaha dhexe, sababta shirweynaha go'aamada la geynaya oo go'aanka ka gaadhaya ee laga xadgudbi karin golaha dhexaa diyaariya, inta badan shirweynuhu ma diyaariyo. Marka golihii dhexe markay nagu yimaadaan khilaafyadan oo kaleeto oo hoggaankii ururka ay ciladi ku timaado ama ururkaba ay dhib ku timaado, waxaanu isku ogeyn inaanu wax la yidhahda kalfadhi isugu nimaado. Kalfadhigaasaanu danahanaga ku fushan jirnay, cudurkanaga meesha lagu daweeye ugu weyna isagay ahayd. Kalfadhiganagii ilaa shirweynihii Garbo markaan kasoo shirweynihii Goday intaan kasoo laabanay ilaa iyo kii hadda u dhexeeyey, wax kalfadhi ah oo golaha dhexe rasmi ahoo uu aqoonsan yahay hal kalfadhi baa noo dhacay. Kaasina wuxuu ahaa kii guddigii fulinta ugu horreeyey, hawl maalmeedka ugu horreeyey lagu qaybinayay. Khilaafku markuu nala abtirsaday, waxaan go'aansanay inaan kalfadhigii qabano. Hogaankanagii wuu ku guulaysan waayey kalfadhigayagii inuu na soo fadhiisiiyo. Codsiyo fara badan iyo doodo fara badan iyo yani maaragtay talo badan oo la gaadhsiiyey in markaa waxay kaliftay in sharciga loo noqdo. Sharciga wuxuu weeye haddii qofka mas'uulka ururka ka ah oo mumathalka ugu weyne ururka ah, haddii isaga loo arka in danihii iyo masaalixdii ururka loo aas-aasay ama dhibaatada ururka inuu xalilnayo, haddii loo arko dhowr sababood, geeri hadday ku timaado oo uu dhinto, caafimaad darro uu hawshii la wadi waayo hadday timaado, hadduu isaguba daalo oo uu isagu iskii uu istiqaaloodo, haddii uu institutionka ururka uu garab maro oo sharcigii ururka iyo heshiiskii ururka lagu maamulayo uu garab maro, xaaladahaas kolkay yimaadaan maxaynu samaynaa? Ururkeenna seen u xalinaa? Yaa ururka iyaga institutionkiisa ka mid ah. Waxaa la isla gartay tirada golaha dhexe uu leeyahay ee sharciga ah inay xalliyaan dhibaatooyinkaasi markay yimaadaan. Siday ku xalinayaan? Laba arrimood. Kol haddii hoggaankii meesha ka baxay, arrinta soo hadhay ee kaleeto oo uu xilkii gudan waayey, arrinta soo hadhay ururka in lagu xaliyo waxaa weeye in golaha dhexe la fiiriyo muxuu nidaamkii aynu ku heshiinay ee ilaa iyo 1992-kii ilaa maanta inoo qoraa, maxaynu heshiis ku ahayn? Waxaan heshiis ku ahayn in xubnaha golaha dhexe tiraday doonaanba ha ahaadaan, saddex meelood laba meelood marka ay fadhi isugu yimaadaan ee ay codsadaan in kalfadhigii golaha dhexa la qabto, in kalfadhigii golaha dhexa la qabto isagoo aan guddoomiyuhu joogin oo uu ka baqan yahay.
Kow, kalfadhigaa lagu dhawaaqayo saddex meelood laba hadday tiradu ka yaraato, hal qofna ha ka dhinaade eh, sax ma ah. Wuu ka badan karaa, tirada way ka badan kartaa, laakiin heshiiskanagu taasuu noo ogol yahay. Muddo dheer baanu marka arrintaa ku dadaalaynay. Maalinba waxay soo maraysayba waxaan isla helay in xubnihii golaha dhexe ee institutionkan waktigan aan ku jirno, halkaa idinku celiyo. Weliba markaan waddanka nimid, golaha dhexe ee ururku dibadiyo gudaba wuu joogay. Qaar sharci ajnabi ah haysta iyo qaar sharci ajnabi aan haysanayba waan lahayn. Idinka intiina waxaan u maleynayaa institutionka Ethiopia waa iga wada aqoon badantihiin, xisbiyo un baanad ka wada inta badan xogahooda la hayaa. Waddankan haddii la yidhaahdo aan ku halganno xisbi, hay-ad bay dowladda Etoobiya u samaysay axsaabta urur waddankao dhan ay wada hoos tagaan. Institutionka waxaan ka aragna waxaa ka mid ah qofka hay-addan ka mid noqonaya ee xubin ka noqonayaay waa inuusan double nationality ahayn. Hadduu double nationality yahay, institutionka waddankan yaallay kuma aqbalayo. Halkan waxaa fadhiya xubnihii 27-ka sano ama 28-ka sano soo halgamaya, soo dagaalamaya, ururka soo hogaaminayey, oo kalfadhigii shalay golahan dhexa gaadhay aan ku jirin oon fadhiyin, xataa aan loogu yeedhin. Sababta aan loogu yeedhna ma ahayn inay hawl gabeen, ma ahayn. Waxaan fiirinaynay institutionkaasi na hor yaalaayey inuusan dhaawac u geysanin hawsha ururka ee aan ku jirno. Iyaguna way ku qanceen, maadaamay qofku uu isagu baasaboor, hadduu qofku baasaboorkiisi kansalo, uu yidhahdo anu baasaboorkayga waan kansalaya, welcome, golaha dhexe ururkaad ka mid tahay, soo dhawow, shaqadaadii qabso. Laakiin haddaad adigu baasaboorkaagii haysato, qadiyaddu baasaboorkaaga uma xanibnaanayso. Adiga baasaboorkaaga iskaga shaqayso, iska wado, danahaaga qabso. Qadiyadda laakiin wixii aad u qaban kartay, sidii aad ugu shaqayn kartay, ilaan aayada kaama xaribine, si ka daran ugu shaqee. Laakiin institutionkan ku dabraya adigu sabab ha ugu noqonin in ururkii dhibaata ay ku timaado. Annagoo taa ka duulanaanu marka waxaan raacnay nidaamka sharciga doorashooyinka golaha doorashooyinka ee waddankani uu ogol yahay oo uu qoray oo uu u gudbiyey guddoomiyaha ururka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ee hore, Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi. Isagaa qoray. Kii uu isagu qoray ee uu hay-adda doorashooyinka u gudbiyey ee ay hay-adda doorashooyinku ka aqbaleen ee ay soo saareen ee ay iclaamka geliyeen, annagoo kii raacayn oo aanu isleenahay waa ka dawada ugu dhowee la qaadan karo, yaa waxaan qabanay kalfadhiga hadda isugu yimid oo aanu ku qabanay nidaamkii annaga noo degsanaa. Ma aha nidaamka sharciga waddanka ee guud waxa aan ka wadaagna waa naqaanaa, laakiin 90% howlaha ayaa waxaan ku qabsanaynaa nidaamka annagu aan leenahay. Neeba intay noo timaada annaga guddoomiye nooma magacaabayso. Neeba intay noo timaada annaga executive annaga ma dhisi karto, golaha annaga dhexa ma dhisi karto, laakiin waxaynu odhan kartaa institutionka aad ka tirsan tihiin ee waddankan aad joogtaani waxaasuu qabaa. Marka waxa uu qabo iyo waxaan annagu haysana waa inaan iswaafajinay, annaga hawl noo taala wey. Annagoo taa ka duulayna ayaan marka iswaafajinay oo aan qabanay kalfadhigana iyo golaha dhexe oo aan ku qabanay tiradiina loo ogolaayo ka badan. Sidaas ayaanu kaga qaadnay guddoomiyihii hore ee ururka xilka. Dulmi ma aha, kumaanaan degdegin, wax dhib ahoo kale oo jiraana ma jiro. Institutionkii aniga iyo isagu aanu ku wada shaqaynaynay 30-ka sano un baan raacnay, wax cusub ma jiraan. Intaa marka waa inta aan rabo inaan kalfadhiga ururka idinkala qabadsiiyo. Kalfadhiga waxaa nagala soo qayb gashay oon ku marti qaadnay, sida axsaabta kaleba ay sameeyaan, hay-addii doorashooyinka u qaabilsaneed dalka. Waxaanu u soo fadhiisinay waxaa weeye inaynan dhaliilaad u helin hawsha annagu aan qabsanayna iyo dadaalka ururka annaga aan ku midanin, inay indhahooda ku arkaan, iyagu indhahooda inay ku arkaan. Taa macnaheedu ma aha Sida dad badan ay u turjumayaan inay shirka nala lahaayeen iyo inay go'aamada nala lahaayeen midna ma, laakiin laba xil baan kala leenahay. Annaguna xilkii ururkanaga iyo heshiisiintiisa iyo dhismihiisa iyo structures baan leenahay, iyaguna kii guddiga doorashooyinka ee waddankan institutionka lagu maamulayay bay leeyihiin. Marka qolo waliba xilkeedii ha gudato si aan uga baxno waxa dhudhubta ah iyo cidhiidhiga inagu jira, si aan uga baxno. Intaa kadib kalfadhigii wuu dhacay. Wuxuu qabaa xeerkayagu marka guddoomiyaha xilka sababtaa lagaga qaado, waxaa xilka sii haynaya guddoomiye ku-xigeenka ururka ninka ah. Guddoomiye ku-xigeenku wuxuu xilka sii haynayaa muddo 6 bilood gudahood ah, muddo 6 bilood aan ka badnayn ayuu sii haynaya. 6 bilood oo fixed ama ah, waa 6 bilood ugu badnaan. 6daa bilood gudahood ee uu isagu mas-uulka ka yahay gudahooda waxaa lagu diyaarinayaa shirweynihii ururka oo lagu dooranayo hogaankii rasmiga ahaa ee ururka hogaamin lahaa. Sababta uu hadda uu nagu hogaaminaya mudane Naftuure Cabdikariim Sheekh Muuse waa sida wuxuu aha guddoomiye ku-xigeenka ururka xil ku soo wareegay oo institutionka ururka uu ku soo wareejiyey yuu inagu hogaaminaya. Waxaa laga yaabaa inaad maqashaan, inaad isqabadsiin weydaan oo dhahdaan 6 biloodna waa sheegaysaan, 3 biloodna shirweynihiina baad u qabateen, sidee isu qabanayaan? 6da bilood waa deadline, waa meel aan la dhaafi karin. Laakiin xeerku wuxuu qabaa 6da bilood gudahooda, ma bil baa laga dhigi, ma 2 bilood baa laga dhigi, ma 3 bilood baa laga dhigi, mise 6 bilood baa laga dhigi, laakiin 6da bilood lama dhaafin karo. Kalfadhigana markuu saas kusoo gabagaboobay, muddadaasaanu shirweynaha u qabanay. Shirweynahana waxaanu ugu tala gashannahay inay ummadda Soomaalida ku tashato. Waxaan uga gudbayaa wax yar. Ururka ONLF wuu yimid, annagoo aan cabanno, annaka urur ahaan aan cabanno, amaan dowladda Etoobiya ka cabanno, amaan dowladda Etoobiya ka cabanno, laakiin waa nimid dalkan, heshiis baan ku nimid. Heshiiskaasi waa heshiiska keliya ee wasiir dowladeed oo rasmi ah uu la galay ururadii mucaaradka ahaa ee faraha badnaa ee dowladda Etoobiya mucaaradku ee dibadda jira. Ma jiro urur kale oo intuu minister loo diray uu heshiis la soo galay, laakiin kan laba wasiir iyo madaxweynihii deegaanka yaa goobjoog ka ah, oo midna saxeexay, midna goobjoog ka ah, madaxweynuhuna uu goobjoog ka ah. Marka heshiiskanagu ma ahayn heshiis fudud. Haddaan anagu sii cuslayno, wuu sii cuslaan lahaa. Haddaan anagu sii cuslayno, wuu sii cuslaan lahaa. Heshiiskaa aan gallay maxaan ku gallay? Waxaan ku gallay afkaartanadii iyo wixii aan u soconnay maanaan ka tanaasulin, annagu kamaanaan tanaasulin, laakiin go-aanka dadkaa iska leh. Anigu xorriyadda ma keeni karo, dadkan ma xoreyn karo, laakiin waxaan u dagaalamayna waxay ahayd Etoobiya 100 sanoon bayna haysatay, dadkanagana waxba mayna weydiinine, dadkanaga waxaa la weydiiyo. Haddaad eega intiinan isku raacdaan, intaad fadhisan aad dhahdaan annagu Etoobiyaan baan nahay oo Etoobiyaan ka mid nahay, anigu ama idinkaan idin raaci oo Etoobiyaannimada idinla qaadan, banaankaasaan ka bixi. Laakiin ONLF banaa waan idin xoreynaya, waan ordahayaa, ma shaqaynayso, ma jirto, ma jirto. Waxay ahayd go-aan midnimada aftida shacbiga Soomaaliyeed dalkan lagu weydiinayo waxa ay jecel yihiin, sida ay rabaan inay u noolaadaan, hal la weydiiyo iyo lama weydiinayaan isku haysan annaga Etoobiya. Marka tii markamaanaan tanaasul halkan markaanu nimid kamaanaan tun Itoobiyana nagumayna khasbino haddaad tii wadataan heshiis idinlama gelina ma aysan odhanin, waanu isla qaadan. War wixii hawl Soomaaliya socon haa wata shaqadiinni ku wata, nidaamkiina ururkiina ku wata hawshii. Yani sidaasaynu xog ogaal isaga wadanahay oo tan waynu ka wada dharagsannahay. Haddaad la socotaan, annagu iyo xubnihii golaha dhexe halkaa ku shiray waxaan rabnaa inaan dabaqno oon ku taagnaano oon ku shaqayno heshiiskayagii wuxuu noo gooyo, heshiiskayagii wuxuu noo gooyo inaanu ku shaqayno annaga oo dadkayagii iyo shacbigayagii iyo waxgaradkayagii ku dhex jira, annaga oo kaashanayna cid kasta oo aanu isku dannahay inuu heshiiskayagii wuxuu noo gooyo Aanu ku soconnoonu wax ku goosannaan u soconnaa. Haddaadna dhahdaan qaar idinka mida maxay wax kale u sheegayaan, waa waxa aan rabnay aan kaga tashano. Annagu mugdi kuma jirto. Ururka ONLF kalfadhi buu qabsaday, shir weynna wuu qabanaya. Waxaan diyaarunahay nabaddaa inaan ku shaqayno, annagoo wixii dantayada aynu usoo dagaalaminan ummadayadu nagu ogeyd aanaan ka tanaasulin. Haddaadna shir intaad qabataanna dhahaan dhiga, haddaadna dhahdaan waa dood kale, waa dood kale. Laakiin annagu ma aanaan go'aansanay inaanu ka tanaasulno. Reerka markii dhaliso ilmuhu ku curtaa, ilmaha uu ku curto reerka wuuga xisa badan yahay carruurtada meel dhalata. Annaga waxaan aaminsannahay inaanu curaddii nabadda nahay, nabadda deegaanka. Waxaan aaminsannahay curaddii ay ku curateen nabaddu inaan nahay. Marka dhinac waan yar fiirinayo, waana la yar waxoogaa, waana lagu yar arrintaa, waa la yar jirjiidhaa. Annaga marka naga dhaxaysaa ciddii annaga nagu jiirjiidhaya saanu isaga jawaabayno. Laakiin idinku waxaan idiin soo jeedinaynaa, annagu nabadaasaan ku soconnaa, waxaan ku soconnaa heshiiskayagii, waxaan ku soconnaa inaynu hawshayda saa ku qabsanno. Idinkuna odayaashii dhaqankaatiin, waxaad nagu eedaysaana keligiin baa dhaqaaqo wax sameeyo wey. Shalay baad keligiin go'aan gaadheen, eegaad keligiin go'aan gaadhaysaan, eega aynu wada gaadhno go'aanaynu ku midaysannahay. Haddaadna dhahdaan nabadi ma jirto, kuma shaqaynayno, aynu boobno bahalkii, aynu duulka gallo, nin idin raacana waa la heli, nin idinka hadhna waa la heli. Haddayna sidaa ahayn, idinkaa nabadda furo u ah, idinkaa bulshada furo u ah. Nabadda aynu ka wada shaqayno, annaguna aanu hurmood idinku noqono, annagana nagu ogaada, annagana nagu ogaada. Yacni yaana lagu xamanin, yaana lagu xamanin. Dhib bay wadaan, eegana xabad bay ridayaan, xabad ma ridayo, uma soconno. Barnaamijka nagiisi waan meel cad oo madalaan ka hadlaynaa, ma qarsan, ma wax qarsoon ma nihin. Barnaamijka nagii heshiiskayaga salka ku hayay baanu ku halgamaynaa. Waxa annaga iyo Etoobiya naga dhexeeya idinka nala qabta idinma lihin. Wixii aanu idinka maarmi weyn waanu idinkula soo noqon. Annagaa Etoobiya kala hadlayna. Wixii xukuumadda deegaanka naga maqan idinka noogu ergeyma, annagaa kala hadlayna. Wixii aanu idinkala maarmi weyno ee naga hor yimaada unbaad marjic u tihiin oon leenahay waxaanaana haystee maxaad nagala qaban kartaa. Laakiin waxaan rabnaa inaan caddayno mowqifka iyaga rasmiga. Mowqifka iyaga waxaa weeye heshiiskii aan ka gallay waddankan ee uu saxeexay guddoomiyihii ururkan Admiral Maxamed Cumar Cismaan ee 21-kii Oktoobar la seexay, inaanu danihii aanu ku seexinay ku gaadhnaanu diyaaruna. Waxaa wixii ka baxsan ee ONLF laga maqlo mabaadi'deedii ma aha, heshiiskeedii ma aha, shirkeedii ma aha, waxaan ku wada soconno ma aha, kalfadhiga iyo wax ka soo baxay ma aha, shirka aan berri qabanayno wixii aanu ku qaban lahayn aynu idinku yeedhi lahayn ma aha. Waxaan u malaynaya warkaas cad yahay. Su'aalo dambe in nalaga weydiiyo waxaan saa ugu sii balballaarinayaa, waxaan diidayaa in su'aalo dambe oo nalaga weydiiyo la kala faro. Waan cadnahay, sida iftiinkaas uu cad yaan u cadnahay, hawshaasaan ku taagannahay, iyadaan ku shaqaynaynaa, idinkaan idinkala shaqaynaynaa. Laakiin cidna faragelinaysa haddii la is yidhaha waa laidin faragelinaya, dee xisbi siyaasi ah baa nahay, la isu seexan maayo kolkay noqoto in la kala shaqaysto. Haddaan marka anigu hawshayda gabo, BB maxay xisbigayga u dhexgeli oo maxay hebel iyo hebel ugu yeeri waayo, maxaa loo inaan idhaahda ma bahaba. Maxay aniga iiga seexan lahday BB? Aniga iiga seexan weydo, anigu maaniyada dhex galo. Waa xisaabtiisa, waa tartan. Wax idinku aad wax ka qaban kartaana ma aha, wax idinka la idiin dirina ma aha. Annaga iyo axsaabta iyo dadkaa siyaasiyiinta iyo dowladda asriya baan yaa, laakiin in yar baan idin taarano, waad naga yar jeceshihiin, aadaan nooga jeclaanina. Wabillahi tawfiiq. Wasalaamu calaykum.